Noloshaada cunaya ma adigaa lagu jeeda mise anaga kamera soo hor muuqday?
Taas macno kuma laha, taas adag kuma fiicno, okay.
May, diyaar waay, sidaan rabaa hele, laakiin dad ba iskala qaranaysaa ma oho.
War cidna ma kala qaranayo dee, maxaa?
May, diyaar waay buu. Meeshaan raba ii gaartay, laakiin diyaar waay.
Okay, hay.
Haye.
Meeshan waa ii gaartay, maxaa ka wadaa? Maxaa hee?
Dagaalaa dhacay mar anoo wada kaftameyno oo anaa marka hadalku qulquluuciya soo serious soo hadlaayo, ana xaliiji waan ku ciyaaray. Asi marka wuu xanaaqay. Kadib ana khadkan ka dansaday mar dambo. Laba mar camal aan ku celiyey, wii qaban waay. Markaan ina WhatsAppkaas ka bixiyey, toosaa khadka ugu maqnaaday. Marka daraada mar ismaqalnay kadib, markiina markii uu si fiican ila hadli rabana, anaa hadal ku quluucay.
Mar kale haddana.
Mar kale.
Abka tagaasida casriga ee Faras. Ma og tahay inaad helayso 200 oo shilin marka aad soo degsato abka Faras? Lacagtan oo ah Faras Miles ayaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, islamarkaasina waxa aad u bedelan kartaa internet. Sidoo kale waxaad ka dhigan kartaa M-Pesa oo waxaad u diri kartaa saaxiibadaada isticmaala adeega Faras. Faras Miles waa dhibco u dhigma lacag ahaan, taasoo aad helayso mar walba oo aad raacdo shirkadda gawaarida online-ka ah ee Faras Kenya.
Yo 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 yo, waa ninkii Ridwaan ahaa. Saa ujeediin, gabdhaha taagan waxay iga codseen inaan u tijaabiyo jaceylkooda. Waa isla arkaynaa in daacad loo noqon doono iyo in daacad loo noqon doono. Ka hor waxaan kaa codsanaya, weli channelka hadduu subscribe ku aheen, inaad subscribe ii saartid. Maantana barnaamijka waxaa taagan
Anigoo Caashe Ibraahim.
Caashe Ibraahim iyo Hana iyo Caashe Ibrahim ay soo dhaweynaya Ridwaan.
Hana.
Alla barasho wanaagsan. Ridwaan saan ka daawanayaa barnaamijka aad joogtid, waa og tahay. Adiga halkan maxaa u taagan tahay?
Inaan jacaylkay tijaabiyo. Haa, maalmaha shaka iga jiro inaan tijaabi waayo.
Jaceylkaagaa tijaabinaysaa, aa rabtaa inaad ogaatid inuu daacad ku yahay in kale. Sidoo kale Hana, adiga halkan maxaa u taagan tahay?
May, saaxiibadey la jira laana.
Ya?
Saaxiibadey la jira.
Ayadana la socotaa? Waxaad tijaabinaysaa?
May.
Si gol baa tahay?
Ah.
Ya, okay, dhib ma leh, adaan ku tijaabinayna jaceylkaaga. Intaas la socoteen?
Muddo 3 sano.
3 sano aad isla socoteen. Maanta maxaa sababay marka inaad tijaabisid? Ma shakiyaa jiro? Maxaa jiro?
Shaki aad aad weynaa jiro. Haa.
Maxaa ka mid ah shakiga?
Waxaa ka mid ah waqtiga Nairobi joogay wuu ii fiicnaa, laakiin hadda safar igu jiraa, maalmaha mashquul mashquul, sheex mashquulna kuma arki. Marka jacaylka ani ii qabo inay hoos usii dhacan dareemaya. Marka in la tijaabiyo waa inay dadka qof kale meesha soo gala camal. Haa.
Soo isbedelka wax dhow yaa mar hore ma ahaba?
May, way dhowdahay.
Goortuu dhacay?
Adiga wiigan dhexdiisa.
3 sano dhan waa lagu ficnaa, wiigan dhexdiisa basa wax yar isbedel ku aragtay, waxaas tiri maxaa qof baa la bartay camal.
Qof in la barta ay la tahay.
Ma weydiisay mise?
Hadaa weydiix ma jiraan uu dhahaa. Haa.
See isku bartay labadiina, adiga iyo qofkaaga, 3da sano ka hor?
Social media isku baranay.
Social media intee?
Snapchatka. Haa.
Asaga baa kusoo raadsay mise adaa raadsatay?
Anaa raadsaday.
Ya, adaa raadsatay ba? Maxaa u raadsatay? Maxaa ku aragtay? Maxaa uga heshay?
Waa iska jeclaaday.
Ya?
Qof la jeclaata ma jirta. Waa iska jeclaaday.
Maxaa ku jeclaatay marka?
Walaahi first markaan arkayo qof dabeecad leh, qof wanaagsan oo ila kaaday, qof soo jiidasho leh yacni. Marka waa ka helay. Haa.
Qofka yacni inuu soo jiidasho leeyahay oo kale hal mar arki kartaa, waa ogaan kartaa adoo weli isbaranin, laakiin inuu dabeecad fiican yahay oo kale ma ogaan kartid. So marka adiga approach gareynaysa, aad la hadlaysay oo kale, ma horey isku dhex gasheen oo asxaab ay ahaydeen mise just waa aragtay, waa ka heshay, then hi aad dhahday?
May, aqoon kale uma sii laheen. Yani waxaan ku arkay Snapchatka mar badan, request on dirsa, uu aqbalay, then saan isku dhex galnay xiriir asa ii sheegtay, anigana waa anaa kasii helay xiriir ii sheegtay, anigana waa ka aqbalo, saan rabo ii noqoto moo. Haa.
Marka qofkii kugu horeeya oo aad dooratay buu ahaa mise mar badan adi rag aad ka heshid waa doorataa?
May, kankii u horreey u haaye.
Waana ku guulaysatay?
Waana ku guulaystay.
Oo kaa ogolaaday macnaha?
Haa.
Okay, dhiba leh, waa wacaynaa saaxiibkaaga. Waxaan leenahay xiriir baan leedahay, qof adii jeceshaa buu jiraa? Hadduu dhaho way jirtaa, magaceedaa weydiinaynaa. Magacaan ka sugayna ee ku ogaanay inuu daacad yahay waxa waaye?
Caasho Rasmi. Haddii Rasmi ku dhahay ani waay, hadduu Caasho ku dhahan ani waay.
Magac kale ma jiro?
May.
Asaga magaciisana waxa waaye?
Cabdullaahi.
Cabdullaahi yaa wacaynaa. Caasha ama Rasmiyaa ka sugaynaa. Kalsoonidaada ka warran, si dareemaysaa? Runta la sheegaya, qalbigaaga boqolkiiba meeqaa way kalsoonidaada?
Wallaahi xanuun xanuunaan dareemayaa. Haa.
Maxaa ka cabsanaysaa?
In la sheegi waaye. Haa.
Okay, dhibale, nambarkiisa ii qor. Nairobi buu joogi jiraa asaga?
Haa, hadda dhow jeer u aaday.
Weligiis Nairobi buu deganaa? Okay.
Qof ay la soo xiriirdhiya.
Maxaa la soo xiriir u dhahaa?
Nairobi, qof Nairobi, hadda Nairobi ku dhaho aad dhahdeed magarani wuu fahmaa.
Ni nani mnapigia shosho?
Halo.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Seete?
Fahma.
Cabdullaahi soo maa?
Haa.
Waa ku salaam mar kale.
Haye.
Cabdullaahi, Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Yah.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Ridwaan Isaaq, maxaa samaynaysaa?
Barnaamijaa sameynayaa.
Haye, waa lagu soo diray.
Haa, waa lisoo diray, haa.
Haye.
Aha, gabar wax kaala dhexeeyaa ma jirtaa?
Awaa faaraas ma geli karo, hooyadii ag fadhiyaa.
Yaa?
Ridwaan, ani ada iskuma dayaya inay iga leexadeen niyow.
Maxaa ka wadaa?
Ma wallahi saxa, waana barnaamijyada waxaas ma geli karo wallahi.
Maya, gabar aad la socoto ma jirtaa horta?
Ma wallahi, hadda wiil baa garab kashaysana.
Maya, gabar xiriir la leedahay ma jirtaa? Gabar ay la soo xiriirto qadka ku jirto, waxay leedahay waxbaa naga dhexeeya wiilkaas.
Ano fiiri, Ridwaan Isaaq waa lagu soo diray walaalow, idhaaf de, Ilaahay baa ku baryaa. Meel buuqaa joorta dhow inta oo caalinka dhan.
Maxaa daacad matid miyaa?
Daacaddii waxa ahay maaha, laakiin ma jecla de inaa wax walba dee public ah ka dhigin, ma garta? Private ah jecel, soo ma garta?
Hal qof maa shukaansataa horta adi?
Shukaansi la hadda ma bakadlin.
Qof adi jeceshaa ma jirtaa?
Haa, waa jeclay.
Yaa?
Haa, qofaa jecel waa jira.
Oo daacad u tahay soo maa? Keligeeda le shukaansataa soo maa?
Yaa.
Keligeedaa ku kooban tahay?
Haa.
Okay, magaceeda noo sheeg bal.
Ma magac ma sheegi kara.
Maxaa dhacay?
May.
Daacad ma utihid? Yaa?
Yaa.
Daacad ma utihid miya inaa baxar gashaa ka cabsanaya?
Laakiin de fiir abo, magaceeda inaan sheegay mar rabo ku dhiino.
Yaa?
Daacad waanahay, soo ma garan?
Aha, sheeg de magaceeda. Haddii hal qof lala sheekaysto, halka qof magaceeda maa iloobe?
Maaha nin fartayda ma wallahi. Ma awoodo dee taas wallahi.
Daacad ma tihid markaas.
Aad dadkaas ku dirta Ridwaan Isaaq arrintan ka diisa.
Adiga le hasku dirin. Haddaad tiraahdo ma sheegaayo oo kale, adigun baa shaki qofka ku abuuraysid, moogtahay?
Fiiri, dhegeysta Ridwaan, haddaan kuu sheegay maarata qofkaasi qofkaas aan jecel haddaan ku dhahday, wax macnay leedahay mala, soo ma garan?
Maya, qofku ku fiirinayaa kalsooni kasii qaadaayo.
Oo haddaa u baahan noloshayna social media keen mar horaa keen lahayn, soo ma garan?
Adiga teeda kale wejigaa loomama jeedaba, codkaada unbaa la maqlayaa.
Wallo ma jeedo waa run, laakiin codkaygaa la maqla, soo ma ogid? Marka arrimahaas ay gelin ku baryaa marka nin walaalow.
Soo daacad matiida kasoo qaadayna.
Fiiri.
Magac ma sheegaysa hadda, final waa.
Wallahi wallahi cirkaasa ka dhow magaca sheegaya, been kuma sheegaya.
Okay, dhib male, la hadal qofkan.
Ala.
Adi maxaa naa kalaa jirta soomaa inaad magacayga sheegtaa diiday?
Ma haddii adi inaan wax meel ah public ka sheega magac wax muhiim ay ku tahay.
Maya, meesha iida ku ekaw, diyaar waay, sidaan rabay ii noqotee.
Saarmay ku noqotay?
Haa.
Maya de, inaan nolola private ka dhigi dhaafici sababto adi inaan social media soo orday wax macno ay kulma.
Noloshaada cunaya ma adigaa lagu jeeda mise anaga kamera soo hor muuqday?
Taas macno kuma laha, taas adag kuma fiicno, okay.
May, diyaar waay, sidaan rabay hele, laakiin dad ba iskala qaranaysaa ma oho?
War cidna ma kala qaranayo dee, maxaa?
May, diyaar waay buu. Meeshaan raba ii gaartay, laakiin diyaar waay.
Okay, hay.
Haye.
Meeshan waa ii gaartay, maxaa ka wadaa? Maxaa hee? Wah! Barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Saa ujeedin, gabadhaa taagan waxay iga codstay inaan u tijaabiyo jecelkeeda. Isla arkaynaa daacad in loo noqon doono iyo in daacad loo noqon doonin. Ka hor intaan bilaabin, waxaan kaa codsanay weliba channelka subscribe ku ahayn inaad subscribe ii saartid. Aad umahadsan tahay. Maantana barnaamijka waxaa taagan
Simran ama Baxsan.
Simraan ama Baxsan oo kusoo dhaweynayaa Ridwaan Alla barasho wanaagsan. Ridwaan Lasaan ka daawanayaa barnaamijka aad taagan tahay, waa og tahay. Maanta yaa rabta inaad tijaabisid?
Qofkayga, qof aan xiriir dhex maray inaan tijaabiyaan rabaa.
Oo jecel ah?
Haa.
Shukaansi ah? Isma qabtiin?
May, isma qabno.
Maanta maxaa sababay inaad barnaamijka aad timaadid ee aad tijaabisid?
Adiga xiisa zaid ay igu hayay, waana jeclaan lahaa inaan tijaabiyo mar un, laakiin maxaa la dhihi jiray, shaki yarna waa jiraa. Isbuuc dhammaana wada hadlan qofkayga. Marka waxaan rabaa inuu isbuucaas inuu iga tashta iyo inuu maaragta i sheeganayo.
Muhiimadeyda intaas waay marka.
Isbuuca maxaa sababay inaa isla hadlin? Ma dagaalaa dhacay? Maxaa sababay?
Dagaalaa dhacay. Mar anoo wada kaftameyno oo anaa marka hadal ku qulquluuciya, asoo serious oo hadlaayo, ana xaliiji waan ku ciyaaray. Asi marka wuu xanaaqay. Kadib ana khadkan ka dansaday. Mar dambo laba mar camal aan ku celiyey, wii qaban waay. Markaan ina WhatsAppkaas ka bixiyey, toosaa khadka ugu maqnaaday. Marka daraada mar ismaqalnay. Kadib markiina markii uu si fiican ila hadli rabana, anaa hadal ku quluucay.
Mar kale haddana?
Mar kale.
Maxaa sababay? Adi ma jecelid miya? Maxaa lagu qulcinaysaa?
May, waa jeclahay. Haddaan jeclaan lahay inta ma imaan laheene, laakiin anaaska saas ah. Haddaan khaldanahay iyo haddaan saxanahaba, inay lii raaligeliyaan jeclay markasta.
See isku barteen labadiina?
WhatsAppkaan iska baranay. Sanad camal isla soconaa.
WhatsApp le isma arkin?
Mm.
Intuu joogaa asaga?
Jarmalka.
Adigna Kenya joogtaa. Weligiina ma kulmin?
May, weligay maana wada kulmin.
Intee isla soconaana tiri?
Sanad.
Sanad. Jecelkaa u haysad ka waran, daacad ma u tahay mise qof la shukaansataa adiga? Yacni wara ku gedgedinaya dhaweysaa, yacni ma jecel aad u haynin, xiise aad u haynin miyaa, mise waa iska?
Maya, wallaahi jecel waa u haya, daacadna u hay. Sanadkaa isla wada soconina, weligaa qof lama shukaansanin. Marka I hope inuu isheegi doono, rajadeyda tahay.
Okay, dhib ma leh, waa wacinaa. Waxaan leenahay qof adii jeceshahay muu jiraa, qof adii shukaansatiin muu jiraa, ama gabar adig wax kaala dhexeeyaan ma jirtaan leenahay. Ha isqabaan, ha ishukaansadaan, uma sheegayno. Waxaan leenahay gabar adiga wax kaala dhexeeyaan ma jirtaan leenahay. Hadday jirto, hadday way jirtaa dhaho oo kale, waxaan leenahay magaceeda noo sheeg. Magacaan ka sugayna ee dadka dhan ay ogaan doonaan haddii la sheego oo kale in daacad lagu yahay, sidoo kale adigana ogaan doonta in daacad lagu yahay, waxa waaye?
Baxsan ama Simran.
Labadaba ku yaqaanaa?
Wuu yaqaanaa labadaba.
Asaga magaciisana?
Cabdifataax.
Cabdifataax, Cabdifataaxa wacaynaa. Simran ama Baxsanaa ka sugaynaa. Nambarkiisa ay qoraysaa. Hadduu ka gaabsadoo kale ka waran? Marmar way dhacdaa. Maxaa u fahmi doontaa adi?
Wallaahi intaa wax kale ma jiro le, shakigaygaa sii badana. Wallaahi warkaas wixii dhici doono gadaala laga fikiraa.
Kalsoonidaas sidee waa hadda?
Kalsoonideyda adigu waa iska fiican tahay.
Inuu ku sheegi doono ay badan tahay.
Haa, saas le.
Okay, waa isla arkaynaa. Nambarkiisa ii qor. Hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Fiican.
Cabdifataax soo maa?
Haa.
Cabdifataax, waa ku salaamay mar kale.
Waan kaa qaada, walaal.
Cabdifataax, waxaa kula hadlaya wiil Ridwaan Isaaq la dhaho.
Sax.
Barnaamijaa sameeyaa.
Sax.
Barnaamijka waxaa isku tijaabiyaan dadka is jecel inay daacad isku keenin kale.
Sax.
Gabadhaa khadka ku jirto oo ila soo xiriirtay.
Sax.
Waxay leedahay Aftaax wax naga dhexeeyaan. Marka codkeedana waa maqli doontaa, waan kugu dhiibi doonaa, kugu xiri doonaa.
Sax.
Intaan kugu xirin ee codkeeda maqlin, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, adig gabar wax kaala dhexeeyaa ma jirtaa?
No, horta inaa horta adiga runta ka hadashaa fiicneed.
Sax.
Ridwaan Isaaq codkiisa waan garanaa. Codkana codkii Ridwaan Isaaq ma ahan.
Waaya.
Waxaa iska dhahaa qofaan ahay barnaamijkii Ridwaan camal wado ku tijaabin rabaan ahay.
May, Ridwaan naftiisa May, Ridwaan naftiisa kula hadlaya.
Qof ay tijaabi ku.
Maybe waa hargabsanaa, laga yaabaa inaa codkiisa si kale yahay, laakiin asaga naftiisa kula hadlayo. Waa ku dhihi lahaa haddii qof kale ahaan lahaa oo kale, ama qof barnaamijka sameeya hadduu ahaan lahaa hataa ku sheegi lahaa, laakiin Ridwaan naftiisa kula hadlayo.
Kolley ilama eka codkiisa.
Dhib ma leh, dhib ma leh.
Way jirtaa nin oo gabar way jirtaa.
Waa jeceshahay mise waa isqabtiin oo yacni waa ishukaansatiin mise waa isqabtiin?
Waan isjecelnahay.
Daacad ma u tahay?
Zaaid.
Hi, maxaa dhahda walaal?
Zaaid, zaaid.
Daacad ma tahay?
Haa.
Keligeed ma ku kooban tahay?
Haa.
Magaceeda noo sheeg gabadha adiga jeceshahay ee daacad ku tahay.
Baxsan.
Yaa?
Baxsan.
May, may, may.
Hadda Baxsan leen jeclahay oo qof kale ma jirto, xiriir kale hataa ma Haddaan shakin lahaa
Gabar kaloo khadka ku jirtaa jirta. Yaa?
Haddaan shakin lahaa xataa qof kale xiriir la leeyahay ma laha.
Haa.
Waa qoftaasun?
Haa.
Wow, la hadal bal qofkan.
Hello.
Hala. Ii waran.
Fiican, see tahay?
Khayr wallah, ku fiicana.
Khayr, maxaa baxsantaa sheegaysid?
Yaa?
Baxsantaa sheegaysid maxaa waaye? Aw jaceylka naga dhexeeyay.
Adigaa tahay?
Gabar ku jecel waaye, maxaa gabadhii isla socon jirteen aawe?
Magaceed gabadha aan isla socon jirnay?
I don't know. Okay, babe, waa mahadsan tahay. Ayada waaye.
Yaa?
War baxsan waaye, iska yeeline. Ma ii xanaaqsan tahay?
Waan ku xanaaqsanahay, haa.
Ka raali noqo.
Sheekada maa keentay?
May, may, ka raali noqo. Adaa isku kay kabrisi ma aho adi inaan ku tijaabiyo taas ayuu kaliftay.
Ay, maanta maxaa ma iwaali rabtiin? Naftirkaada baxsan ilama ekide.
Hergab waa jiraa nooniyo. Hay, macasalaam, markaad tago waqti timeka yare. Markaad tagaa kusoo wacaa.
Haye, waay.
Ma iga raali tahay? Raali ma iga tahay horta?
Taamihi.
Okay. Haye.
Hay.
Okay, ninkan daacad waa ninkan, soo ma?
Daacad waa, haa.
Wuu is caddeeyay idinkoo weli yacni hurguf yar idinka dhexeyso.
Haa, hurguf anoona intaas lee rabay. Marka shakigaas yar inuu iga baxo.
Inta kale waa ka heshiinaysiin.
Haa.
Dhib ma leh, aad aa mahadsan tahay. Thank you very much.